Walaal.
Adeer, adeer, maxaa haysaa? Baddii waxaanu kaa soo salaamanaa Liibiya, calankii Liibiyana waa ka, adeero.
Okay guys, 2013 kii baan maray meeshaas, wada shaacir xaafadda la dhahaa. Saluto, saluto. Rag waa nin waxay isleeyahay badda haddaa koraysa, ma taariibaysaan, ma taagaysaan?
Markabkaasaan raacanaa, suu ku tusnaya markabkaas halkaa maarata, kaasaa noo soo socdo tawada, annagoo life ku jirnaan raacanaa doomaha ereer.
Saaxib.
Loo sii Inaya waa la sii kala habayn.
Saaxib. Saaxib gacali.
Tawadaa idinkoo dhan wada arkaya baddaa gelayna ama aan ku dhiman.
Walaal.
Ah.
Mid baa idin sheegaya, tareen marka ba raacaysa, ana bac buufisan baan ku maray 2013-kii Tarablis. Ajaabiya ma soo martay? Ajaabiya saxaraha.
Agtaabiyo meel aanaan soo marin, Bini Waliid meel aanaan soo marin ma jirto, adeer. Meeshan haddaad garanaysa carjeeg waaye meeshan.
Dadkaas Lama keeni jirin caasimadda niyo.
Uu soo maray, uu soo maray. Hadda waxaanu joognaa mataqaanaa.
War lama keeni jirina wada shaacir. Eegi, dhegeyso, shaaric Bebs iyo wada shaacir ma taqaanaan xaafadda la dhaho?
Waar adigu marka iminka dadka hore lama keeni jirin caasimadda. Caasimadduna sida hore ma meeshaan joognaa waa Suwaaro, ma garatay? Bacna waagaa waa la raaci jiray. Xaggee lagaa diray adiga waagaa sheegaysa?
Tarablis ma joogtaan? Ma Tarablis baa joogtaan? Tarablis bay sheegaysaa mise meel kale, walaal?
Balis baa kuu sheegaynaa, haddaad halkaa garanayso sheeg waaye. Khibradda ujeedi halkaa garo haddaad garanayso.
Waa meesha ugu caansan, sartanka ugu caansan weeye.
Walaal, centerkii waad maraysaa niyo, sig sig.
Magaceeda sheeg, magaceeda sheeg.
Burbura, ayadoo burbura.
Magaceeda sheeg.
Almadiina meesha loogu jiray miyaa niyo? Ayadoo burbura ani maray, Kazim, ma garat?
Waa burburka imikaba way tahay. Halkan eego, halkii khayriyadda waddanka weeye. Burburka imikaba way tahay, waa khayriyadda waddanka. Laakiin halkan burbur maaha, ma garatay?
Laakiin mid baan kuu sheegaya, walaal, aniga.
Waagaad sheegaysa misadii bay ahayd?
2013kii, walaal, 4 saac, 10 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo bacaan buufisanay baan ku dhex maray, bac la buufinayay shaarac Bebs.
Haddaba waa la haddaba waa la raacaa, haddaba waa la raacaa bacdiyo kuwa kaleba waa la raacaa qof.
Ayjalam, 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 ma garanaysaa? Ayjalam, Ayjalam, mukhalasiintii ugu waaweyneyd.
Si fiican, si fiican baan u garan.
Okay, Axmed Dhabarey ma garanaysaa? Kii ogaadeenka ahaa, Dhabarey la odhan jiray, ma maqashay historygiisa haddaba? Marka xaqiiqsanoo markaa inaan meesha iyo walaal.
Xerada xaggaad soo martay? Ma Bini Waliid baad soo martay mise Kufraad soo martay?
Waxaasoo dhan ma jirin, walaal. Waxaan maray xero, waan baxsaday, jeelkan ka baxsaday aniga, ma fahantay? Intaa dhakhtarna loo qaaday marka intaan ka baxsaday baan waxaan imaaday guri Axmed Dhabareyna noo oo dabaqa.
Hadda Berigii Liibiya waxaa soo martay lacagtu mataqaanaa 8000 iyo waxaa la iska qaadi jiray baa soo martay mataqaanaa. Waayeelka uu ninkan life saaray, ana life baa saaranay, dhegeyso.
Ay, 3000, 3000 baa layga qaaday, walaal, $3000. Hadda meeqaa la iska qaadaa?
Dhegeyso, annagu
20,000.
Hadda keliya Dhegeysade, magafaha marka laga yimaado, doomaha berigii aad ogeyd waxaa lagu raaci jiray 800 iyo waxaa soo maaha.
keliya 20,000.
Hadda 7000 bay maraysaa, $7000. Xere magafay noqotay mataqaanaa doomihii hadda waa ma garatay?
Waaya.
Sida lagu soo galay.
Sax.
Ilaahay baa dee doomaha Doomaha yaryar ee mataqaanaa ayaana markiiba way kaa daba imanayaan oo way kusoo celinayaanba, way kusoo xidhayaanba.
Idinku Ay isfahanna waaye. Idinku Waa war xor baa tihiin.
Eeg xitaa eeg Hanadow, eeg hanadow.
Haa walaal.
May, hadda mid baan kuu sheegaya, doonta bacdaa xitaa laguma xidha dee. Markabka maraakiibta badbaadada bahal baa jira laga eego, markay dhow yihiin baa la diraa, waa la raacaa, dad raacaa way jiraan, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin sida caadiga hadda doomo fiican oo kuwa askarta wadato oo kale ah baa jirta oo dheeraynaya oo la raaca meesha 5 saacadood ama 4 saacadood ama 6 saacadood aad ku gaadhayso meeshaad u socotay, ma garatee?
Okay, biyaha caalamiga meeqaa ku gaadhaysaan? Aniga waxaan ku gaadhay 20 saacadood ku dhowaad.
20 saacadood maxay tahay? Tabacdaa haddii lagu saaro waan dhici kartaa 3 maalmood inaad ku jirto, xitaa 2 maalmood ee tan kale marka lagu jiro 11
Yeesaa aniga 20 saacadood baan ku gaadhay biyaha caalamiga. Waa xasuustaa markab Talyaaniga Shishiiliya, gobolka Shishiiliya la dhaa maartay, Shishiiliya. Markab laga leeyahay baana badbaadiyey iyo gaari diyaarad helicoptera doomaa nagula soo daadiyey dad bac waxa corona laga xidhin jiray xidhan, wayna buufiyeen. I remember, wallahi, 2013kii baa ahayd, bishii August. And new I hope, saaxib, in Ilaahay di badbaadiyo. Meesha waa maray Libya, waa garay Zabya abnooma.
Annagu tawadaasaan baxanaaye 400 ee ku
Laajadii ma ku hadlaan, laajadii ma ku hadlaan, laajadii ma ku hadlaan. Zabya ibn Umar Ibn qaxba.
Waar maya.
Ibn zab.
Waar waxaa ilma khaankii baana dhinac maraya, waxaas waxay moodayaan inaan iyaga ku sheegin.
In ayaga miyay ku qaadanayna ismoodayaane.
Yaa subi yaa baqal.
Walle hay, okay, idinku reer meel maatiin, deegaankiina qabiilkiina kama wada, ma reer Somaliland baatiin mise Puntland?
Reer Burcaana, gobolka raggaana, gobolka ragga.
Kaalay, adi maxaa kaa khaldan niyow? Horta dadku isma wada saarnay. Annagu markaan halkaa kaala hadlana, mataqaanaa, lafaha yaga dadku way garanayaan, me annaga inaadna weydiisaa yaa.
Eega soddon qeelo, anuu eega soddon qeelaan ahay walaal, ilkahaagu way casaayeen markaan xaggaa marayay.
Annaguna kiiyadaanay, kiiyada adeero, ma garanaysaa?
Aan Hodan Qayle xaggaad ka geli jirtay? Sheego bal hanada Hodan Qayle halkaad ka geli jirtay.
Ikaad waay, igu dhiib, kugu dhiib wiilkaa weydiin su-aasha. Waxaan ka gedi jiray Xuseen, mataqaanaa masaajidka Dhagayara, ma garanaysaa garash xashiishka?
Masaajidka Dhagayara si fiican baan u garaa.
Dhagayara.
Xagga suuqu soo xigaa.
Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdullaahi bin Cabaas baa dhigin jiray walaal, oo ku yaalay balliga dhaanka agtiisa walaal, yaa understand?
Waan gartay, kii laga dhaan soo dhawaa.
Anuu real Burco gang baan ahay saaxib, ilaa iyo waxaan garanayaa caafidii baan garanayaa, lixle iyo buudi.
Waar ma tihide, tuumba raac baa tahay, kooxyeebaad u ciyaari jirtay waaye.
Okay, FC Barsha ma xasuusataa? FC Barsha.
FC Barca.
Honqeylo.
Waa soo
Cabdullaahi Bilaaqa ma xasuusataa?
Kooxdu waa koox caan ah, waad soo dholod garaysa walaal.
Waa
Sawir xusuusa ma haysataa dabadaas?
Fiiri abti, abti warta gabadhi waxaa laga yaabaa inaad gar horta abtiga baa tihiin, haddaan nimaha habar jeclaatiin ama reesh Isaaqa, aniga Farax bay dhalay gabadha.
War waa isku jirnaa, habar hore si habar jeclaba waa meel dhegeyso.
Mid baa kuu sheegaya Haddaba waa dhegeyso.
Ma reer Benin baa ma reer Benin baa ku dhalay?
Haddaatiin anigu Anigu dhaqasho iyo dhagax dheer iyo bilidhiig baan kaaga sheekeyn karaa iyo bile haleelo, ma fahanti? Candho dhex iyo sibil iyo nasiyo iyo mataqaanaa libaax iyo waraabiyeer iskaba daaba.
Waar waxa anaa kaaga sheekayn kara waxa aad sheegayso, intaa magaalo aad sheegayso.
Dee bashaashadaa noo garaacaana, giim nala qabso horta. Shaashadaa noogu garaacaana.
Waan idiin qabsanayaa, isfahanno horta walaa, wax yar kaadi, wax yar aynu isfahanno, isdowga isku soo wada dhacno, ama aynu isku reer Burco noqono ama aynu kala bad noqono dee.
Dee ma inaan abtilooyahay baa to abtiyaashaa baad u timid.
War anigay
Abtiyaashaa baad
No, no, no.
weydii waxaa la yidhi mataqaanaa reer Burco mana ballantabis mana weydaa la yidhi kowdhe. Inaadano qof walbana mataqaanaa Burco ma sheegan kare, qof walba dhalashadiisa mataqaanaa meeshuu ka yimi la gartaa, ma garatay?
War no, adkaa tahay, war adkaa tihiin reer Burco, mid baa idiin sheegaya. Aniga firi, ma qabiil halkaas ka dhig mise Burco? Aniga waxaan ku dhashay walaal xaafadda Afgooye la dhahaa, maaragtay, Burco ku taallaan ku dhashay. Gurigaan ku dhashay weli u yaalla oo kii u dhisanyayba, ma garatay?
Annaguna haddaba waxaan ku dhalnay xanaanada mataqaanaa kii iyada weliba maqashay xaji laan lama dumin.
Maxaa u garan waaya? War anagu waxaan isku ciyaal xaafid ahayn Hodan Qeyle weli ma aadeen oo weliba ma garanaysaa? Okay, October iyo cid ma ka garanaysaan?
Waxaan uga garan weynaa, haa, annagaa ka garanayna xaafadaha sheegayso dhan.
Okay, okay,
Markab-
mataqaanaa.
Markabkaasaan raacaya, markarkaa ilays, sug sug, markab baa kutusayaa laydharka markabkaa shitay baan hadda raacayaa, isku eeg.
Oo hadda Hadda doonta diyaar u tihiin?
Maaragtaa markabka? Haa, haddaa dee soonagan kule mataqaanaa noo soo duceeye, maxaa kaa qaldan? 400 iyo waxaa ku daawanaya noo soo duceeya.
New new guys, waan idin ducaynayaa.
doontaas
Okay.
Haa, Duceeya dhammaantiin wadaasaan dhaqaaqanaa.
Makiina xaguu ku aaday? Wadankee? New fiiri, wax yar baa idin sheegaya, reer Burco istijiya wax yar walaalayaal. Magacaa kaasi ilka casow?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan iyo wiilkaa kale magicii?
Cabdirasaaq saaxib.
Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq oo horta inaba magacyada Ilaahay wadatan, alxamdulilah. Nool horta ku waxaa idinku ducaynaya Ilaahay idinka badbaadiya badda maraysaan. Aniga waa maray, waa idinka experience badan ee xilligaa aan maray cadaab bay ahayd. Hadda laakiin markab baa ku baxaysaan bas ay sheegteen oo safetygiisu waa 80% meelaha. Now Ilaahay horta idin badbaadiyo, laakiin wadamada aadaysaan lacala markaa ka xidhataan Yurub, wadamadeedii qorshaysan, wadamooyinka qaar baan idin dhahaya ka dhacee.
Anigu Ingiriiskan aadaya.
Ingiriiska noo qorshaysan, Ingiriiska.
Wadamada kale farqi baa yaale, waaba Afrika wadamada kale.
Waa la jimiin baa tin, meel weyn baa codsateen, meel weyn baa codsateen.
Ma Afrikaanu aadnaa.
Ma Yurub yaa
Bad labaad baa sii maranaa, badda Faransiiska.
Okay, Faransiiska maraysaa.
Inaadeer horta.
Aa, badda Faransiiska loo sii maraa UK da, hadda xaggee loo sii maraa?
Niyow waaba cayilantiina, waaba raaxaysatee, rag jabaya uma ekeediina. Dadka rafaadka laga soo duuba xaggay joogaan markaa ooynaya?
Aan TikTok ku aragno.
Waa eeg, dadku way
Lacag.
Dadku way kala yihiin. Qof dad magafa ku jira weeye iyo meelaha doomaha laga raaco, meelo lagu baahay baa jira dee. Iyo maxay tahay dadka magafayaasha ku jira weeye, dadka rafaadsana. Qof caasimada joogaa dee ma rafaadsana saaxiib, ma garanaysaa?
Anigu waxaan xasuustaa xilligii mataqaanaa ayaan joogay 13-kii Burmus eri waxaan qaadan jirnay, laamigaan istaagi jirnay, waan soo shaqayn jirnay. Carabta guryaha iyo balaayo kadib baan iman jirnay, yoomkayga xaggaasaan kala bixi jirnay. Cuntadana guriga guri dheer baan degnay inoo Xaafadda shaacir.
Isaga.
Hadda may maqlaysaan?
Haye.
Hadda okay miya?
Maqlayna saaxiib.
Waan xoogsan jirnay mataqaanaayo, nin walba waddaanu istaagi jirnay. Marka halkaasi carabta kugu imanaysa, way ku kaxaynayaan, xaajiyadii gaadhi bay ku saarayaan, waa soo shaqaysan isla taraabili dhexdiisa.
Ama maxadadaa tegi jirtay? Maxadadaa tegi jirtay?
Maxadada, maxadda.
Miyaa?
Waa la jabaatay baan ku yidhi niyow, wallahi maxadadaan aadi jirnay. Hadda ma jirtaa maxadadii?
War waa la tagaa maxadada.
War niyow, waa niyow, ilaahay guul, waa niyow, guul baa idin rajaynayaa saaxib bayaaliyo. Wallahi rag culus baa tihiin niyow. Ducada iska sii akhrista, ilaahay sii barya.
Waar faataxada, waar horta dhegayso, sheekaan kuu hayaaye.
Walaal.
Horta niyow aad baa kuu salaamanaa, had big respect, respect weyn baa kuu haynaa, waa ku taageernaa. Horta intaa ku daawanaysana wada follow gareedhan niyow, si aan farta kugu dhacna niyow. Akoonka walaalaha Liibiya la dhahaa wax walba oo laga soo daayahay. Intii dhintay intii noolba waa laga soo daayay, intii soo qabtay iyo intii dib loo soo celiyey, wax walba waa laga soo daayay. 40,000 igu rida dheh.
Haye waaye, soo dirsada, gamekana waa idin caawinayaa. Waxa dhalinyarada loo ciyaaro guys, soo dirsada, caadi wey.
De naga daa, de naga daa, de haaya, de naga daa, haaya, de waxaa hoos dhigne. Adigu waxaas adigu mama daysidba.
Rag baa caawiyo maniina, wax iska celi meesha.
Haa, waanu ku xujaysananahay.
Waa la jebin baadi. Ha, diyaar weeye markaa dee, diyaar weeye niyow. Niyow, waxaan idiin sheegayaa mid keliya talaa idin siinayaa niyow. Libiya meel sahlan maaha walaal, Libiya meel sahlan maaha. Dhalinyarada maxaa fariin u reebaysaan iminkay joogtaan laantii iyo Soomaaliya iyo
Annagu ma cid baan la dhaqanaa? Annaguba annagoo dhagala iyo indhalaa baan nimiyo mataqaanaa, annagoo isdhex aragnunba oo seexanoo kasoo toosnaan aragnay, ma garatay? Tala hadday naga qaadanayaan waxaa idin odhan lahayn waddankiina aamina. Liibiya way iska dhib badan tahay in mataqaanaa Liibiya iminka soo gasho waa wax aad u fudud, laakiin inaad mataqaanaa aad ka baxdaa aad u adag oo waayo baddaas mataqaanaa hadda haddaad ka dhaqaaqdo wixii kaftan marka laga yimaado, hadda haddaad halkaa ka dhaqaaqdo markiiba boolis baa lagaa soo dabadaynayaa mataqaanaa waa lagu soo celinayaa. Rag baa meeshan $42,000 ku jooga, rag baa $50,000 ku jooga. Meeshu way iska dhib badato, baddiibaa adkaatay. Maka magafo lama soo maro, diyaarad baa Liibiya lagu yimaadaa. Laakiin mataqaanaa yacni inaad halkan ka baxdo markiiba diyaarad baa lagaa soo dabadaynaya. Diyaaradaha imika wareegaya haddaa ku tusamay imika bad baa ira jirto, dee bad cid mataqaanaa dhaqaaqaysaa ma jirto, waayo baddaa kacsan, ma garatay? Oo hadduu roobkaasi kugu soo da'o dee mataqaanaa markiiba waa markiiba dee yacnihii ama biyahaasaa dee kula rogmanaya ama mataqaanaa dee lamaba dhaqaaqaba. Roobba haddii la arkaba hadda daruurahan iyo waxaan ma arkaysaa, cid dhaqaaqaysaa horta ma jirto. Laakiin markay caadiga tahay baddu caadiga tahay, 1 mitir kacsan tahay ama wax ka yar kacsan tahay, mataqaanaa ay doontu dhaqaaqdo, markiiba radaarkuunbaa mataqaanaa doontu soo qabanaysaa, markiiba waxaa lagaa soo dabadeynayaa doon boolisku leeyihiin, markiiba dib baa laguu soo celinayaa, ma garatay?
Sax.
Marka wallaahi walaalkayo way iska dhib badan tahay, ilaahay baa qalinka iyo qur-aanka bahaya, laakiin mataqaanaa sidaan u soo galnayna waan naqaanaa, sidaan uga baxnayna de mataqaanaa ilaahay baa tala saaran oo mataqaanaa aan u dhiibanaa talada.
Sax.
Anigu hadda imise sanaad joogaabaa isleedahay Liibiyada?
Dee wallahi walaal ma qiyaasi karo, bal 2 sano mise hal sano.
Anigu waxaan joogaa 4 sanaan joogaa.
Waay.
4-taa sano waxaa la iga soo celiyey 12 doomood baa la iga soo celiyey.
Kuwii lagaa soo celiyey wax ma ku dhinteen? Dad doon lagaa soo celiyey oo dadkii dhinteen ma jirtaa intaa?
May, wax dhintay intii kuma arag, laakiin yacnihii mataqaanaa ii sheeg, markiiba radaarkaa markiiba mataqaanaa markiiba radaarku ma ku soo qabtay adoon shan ma muqallas baa tahay, ma muqallas baa tahay. Warniyow inaadeer dadkani dhib badan aniyo war annaga teedii u laabanoo feedhaha lehe nin wax lacag ka qaadi kara oo ma u eegnay feedhaha iyagaa la tirin karaayo banaanka yaalee aniyo Soomaalidu.
Ku soco, ku soco, haye. Haye.
Markiiba radaar baa kaa daba imanaya, 5 daqiiqaba adigoo aan socon baa mataqaanaa lagu soo qabanaya kowdhe.
Sax.
Marka wallaahi wax doomaha doomihii aan la socday wax ku dhintay ma jiraan.
Okay.
Ilaahay baa
Aniga Libya intaa joogay Liibiya inta joogay sanad macal may dhammaystirnayn. Ma jirtaa dad asxaabtaada oo 4-taa sano ile dad baa baxaya oo soconaya oo soo noqo tagaya oo lasoo xidhaya, qaar baa dhimanaya, qaar dhintay oo ama meel ku wada jirteen ama aad isku safar marteen oo intay ka horgaleen badda dhintay oo geeridooda lagu soo sheegay, ma jirtaa?
War halkan baan anu runta kaaga sheegayaa, baddaas ma arkaysaa?
Ha.
Cid kale iska daayo, walaalkay rumaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, 2016-kii kowde. Asagoo walaalkay baddaas ku dhintay baan haddana mataqaanaa maanta calool adayga iska marayaa. Marka Liibiya soo marayso lababa u soo badheed, inaad dhimatana u soo badheed, inaad noolaatana u soo badheed, ma garatay? Markaa waa dhacday inaad mataqaanaa ii sheeg wax ku dhintaan. Wax ku dhintay waanu aragnay, wax laga yaacay waanu aragnay. Iskabadaa badda guryahan caadigee la degan yahay mataqaanaa ayaa haddii hal qof oo ka mida uu ku dhinto oo idinka idinla jooga mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa laga wada yaacaa. Waayo mataqaanaa qofkaasi xabsi buu gelayaa, intuu nool yahayba xabsi buu ku dhimaa. Muxuu qofkan u dhintay bay mataqaanaa qofka Liibiyaanka uu ku weydiinaya, ma garatay? Alle doon baa saaran tahay. Doon ma saarniye, baddii baan joogaa, baddii wata waa kuwa doomihii iyo Markabadu.
Iwad. Sheekada iwad, sheekada walaal dhiw kubatiyada iska dhaaf, way qaar baa iska naasaa la dhacaye, iwad.
Markaa yacnihii mataqaanaa adigoo haddaad imika guriga lacala 10 qof aabaad kuma degantihiinba, qof ka mid ahba idinka geeriyoodayba, sagaalka kaleba mataqaanaa waad ka daadegaysaan. Waayo haddaad mataqaanaa doontaas aad rag ninkaas haddaad tirahdaan dhakhtar baan ugu yeedhanaa ama aad tirahdaan boolis baan isku yeedhanaa, mataqaanaa asagaaba daalac idiin raacay oo isku odhanaya sababtu u dhigmay, tiisanku u dhigmay. Wallaahi bilaahi tallaahi hooyaday Allaahi ha iga qaaday, weligii aniga qof indhahaygaa kuma arag dhimanaya, ma garatay? Laakiin mataqaanaa waa laga yaacaa meeshan Liibiya, waa laga yaacaayo mataqaanaa badanka waa laga yaacaa. Dee ayaan dhaweydba imaka 21 cisho ka hor, bil ha waxaan bil hadda gaadhin mataqaanaa bad baa halkan ka baxdo de iyadoo Laamaduuse u jirta mataqaanaa 25 kilomitir ayaa badda mataqaanaa haa doon mataqaanaa hadda waxay sii maqan tahayba dhowr iyo 20 cishay hadda sii maqan yihiin.
Doon,
Waxaa dhacday iyadoo Laamadiisa, bal waxaanad calaf ku lahayn marka lagu leeyahay cuni maysid waxaanad calaf ku lahayn, iyadoo 25 kilomitir u jirta Laamaduuso, hadafkoodii dhammaa dhameeyey oo Laamaduuse halkaa uga muuqato oo ay dabaaldegayaan oo faraxsan yihiin mataqaanaa, ayay doontii dalooshantay. Kabacdina mataqaanaa markiiba way isrogtay. Dee wixii mataqaanaa ku waxaa saarnaa 120 qof baa saarnaa, waxaa ka badbaaday 30 keliya badbaaday, intii kaleba way geeriyootay. War hadda ma garatay?
Okay, intaa geeriyootay qaar aad garanayso oo asxaabtaadii oo wada ceeshteen ma ku jiraan?
Sidaanay igu jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku jiraan baa ku yidhi. Maalin walba mataqaanaa lifekayn bay igu yimaadaan wixii ka badbaaday, wixii ka dhintayna. Dee maalin walba anigu mataqaanaa waan u duceeya halkaa intaan imaadaan idhaahdaa war intiina ay daawanaysaaba intii baddaa Liibiya ku dhimatay Ilaahay ha u naxariistay, inaa hal mar faatixada u wada maraan idhaahdaa, ma garatay? Waayo anigu baddan maalin walba walaalkay baabaan ka raadiyaa, badda hoosteeda mataqaanaa walaalkay baan ka raadiyaa, maalin walba aan u soo duceeyaaba.
Walaalkaagii hooyada ayaa abbaa dhaleen, walaalkaagii kula dhashay.
Haa.
Oh, salaam. Aad loo baxmay wallahi. Haye.
Markaa way iska cimilo badan tahay Liibiya, way iska cimilo badan tahay. Anigu dhalinyarada waxaan kula
Maanta haddii lagu dhaho, Kaasin, haddii lagugu dhaho $50,000 oo kaaga baxay afartaadi sano magdhowgiisa baa lagu siinayaa cash ee ku soo noqo Burco oo business ka bilaabo, yeeli lahayd?
Inaadeerow horta niyo wax anigu halkaa waan ka gebiyo, waxaa yidhi mataqaanaa hawaan sooma lahayn.
Haye.
Waan ka gebiyo, waxaa yidhi Gadaal uma laabano, geeridaan u badheerayaa, guntaan sii dhaafayaa, gobtaan la heshiinaya, Yurub waan gaadhayaa, guushaan ka dhabaynayaa.
Ku soco.
War hadda ma garatay? Inaadeer shalay shalay hadafkaan u soo taariibay shalay, ama inaan dhinto ama inaan Yurub gaadho, labadaasaan u soo taariibay, ma garatay?
Yurub
Hadday maanta lacag walbaba igaga dhamaatay Liibiya oo mataqaanaa dee igaga dhamaatayba, shilinba maba hayabe mataqaanaa, hadday igaga dhamaatay mataqaanaa 21-kii waxaa dhacday halkaas Taraabulista inta mataqaanaa markab lasoo istaajiyey baa mataqaanaa la yidhi mataqaanaa wixii Soomaaliya mataqaanaa mustaafirow doonta markabkan soo wada fuulo, Yurub baa la geeyey, ma garatay? Markaa waxaa dhacday anigu ama taasaa sugaya, war maalinuun inaan ka baxa mataqaanaa Libiya oo aan Yurub gala mataqaanaa ayuun baan sugayaa. Laakiin mataqaanaa gadaal u laaba iyo insha Allah, insha Allah gadaal u laaba iyo Soomaaliya ku laaba iyo Somaliland ku laaba iyo Dan iyo munaa midna kuma dadkiiba ma annagaa isba garanaba. Haddana hadda ku laabtaniyo dadkii wada luuqad cusub bay bilaaween, anigu luuqad cusub baan bilaaway, dhaqan cusub baan bilaaway, ma annagaa isba fahminaba yaa.
Oo kaalay markaa walaal Burco, ilan waddankaaga hooyo weeyaane, maxaa kuu dhaama? Meel kuu dhaanta adduunka ma ka helaysaa? Ma laga yaabaa Yurub?
Waddankayga hooye hadduu yahay, shalay soomaan hadaf uga soo bixin. Runtaa in laysku sheegaa qurux badan. Shalay waxaan uga soo baxay inaan hadaf gaadho, aan mataqaanaa dee hal go'aan hal habeen baan anigu go'aansaday. Anigu waxaan jeclay mataqaanaa qofku maalin walba uu fikiraa, maalin walba uu tashtaa, laakiin anigu hal maalin baa fikiray inaan Liibiya soo maro. Maalintiina mataqaanaa ficilkeedii baan sameeyo, waa kaga soo baxay. Targetkii baa weli ii muuqdo Yurub. Maalinta intaan wadankii kusoo laaban lahaa mataqaanaa boqolaal kilomitir soo jar lahaa, 320 kilomitir bay halkaa iga jirtaa niyow. Halkaas mataqaanaa 320 kilomitir bay iga jirtaa. Dee waa soo aragtay, ma garatay? Markaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma iyadoo 320-ka kilomitir baan sidii halkan ka yimi aan ku soo laabtaa? Markaa caqligaba geli maysabe. Maxay soo gelinaya?
Mid yar baan kuu sheegaya, mid yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoo maray saxaraha, anigoo maray Ajaabiya, anigoo kaadideedii soo cabay, anigoo Ajaabiya soo maray, anigoo mataqaanaa intaasoo magaalo ah oo saxaraha dagaal ka socda xilligii Qadaafi la dilaayay ee dagaal Qadaafi dhintay ee dagaal waddanku baaba ahaa oo qabiil qabiil meel haystay maray, anigoo findhicil ah saaxib oo rafaadka adduunka u soo maray oo jeel u soo galay baa waxaan aaday Yurub. 11 sano kadib baan ka soo noqday.
Haye.
Waddankayga Afrika iska joogaa.
Adigu Mataqaanaa wixii oo dhan baa iskugu kaa daba dhaco, wax walbaad ka soo habaysato mataqaanaa, ii sheeg.
Kenya.
Laakiin dee may waddankii baad tagtay, adigu waa soo aragtay. Eeg, waxa layidhi mataqaanaa waxay indhuhu arkaan buu afkuna gooyaa baa layidhi. Adigu wixii oo dhan waa soo aragtay, soo maaha? Anigu anaan soo arag maanta sidaan Liibiya lacagtii hooyaday igaga bixisay, lacagtii igaga dhamaatay, sidaan hooyaday ugu laabtaa? Riis maxaan hadalkan ku odhanaya, aan ku odhanaya hooyo waa kugu soo laabanaya, muxuu yihi yaa?
Hooyadaa hadday maqasho wiilkaagii baa badda ku dhintay, maanay kaga xanuun badnayn dhaqaalaha ay waayeyso?
Aniga hooyaday mataqaanaa waabay dhiirigelisaaba, galbaabay igu tidhaahdaaba, waabay ii soo ducaysaaba aniga.
Aniga mid ku sheegaya, Yurub lacag kaagama horeyso. Wallaahi, wallaahi, waa dhaartay, wallaahi saaxib yaami. Yurub waxa kaaga horeeya wax la dhaho yasma, wax yasma la dhaha maaragtay, jidhkaaga iyo saad u eg tahay baa lagu yasayaa. Wallaahi, I swear. Ma fahantay? I don't talk about, I don't, America kama hadlayo, Yurub. Wallaahi bilaahi, waxa kaa horeysa meel cunug yar markaan dhaho Lash Johansson shaqada uu ku codsado, adiga jaamacadda ka baxday sax yaa Lash Johansson baa kaa codsanaya, adigana waxaa tahay Cabdi Ismaaciil Faarax, magacaaga keliya ta markuu eego ninku dhahaya this is uu egyahay African name, Somali, yani Muslim, xaggan baaki dhiga ajanib waaye. Lash Johansson iyo mataqaanaaye Eric iyo Yusufina iyo waxaasaa laga hor qaadanaya. Just waxaad arki doontaa meel aan loo ogolayn madowga inay degaan, laakiin sharci dhigaya ma laha in loo ogolaado inay madowga meesha degaan, laakiin qawaaniinta waxaa jira sharci qoran iyo sharci aan qornayn. Really true aan ku sheegaya. Xaafado keliya caddaanka degan, qofka ajaanibka guriga lacag buu haysta marka laga kiraynayo keliyata waad codsanaysaa gurigaas inuu bannaayay ama waad gadanaysaa, magacaaga la eegayaa, documentarygaaga. Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdilaahi, saasaa loo yar dhigaya. Mid kaloo waxaa jooga mataqaanaaye Joseph Patrick Yusuf, magacaasaa la eegayaa, kan waa isla lacagtii kanaa la qaadanaya, kanaa la cadaana, iyadoo la ilaalinayo beecada dadka ku jooga. Wallahi really, saan caddaankaasi aanay u dhibsan dadka madowga. Nadartu caynik baan kulaysahay, waxaasoo dhan way kaaga horeeyaan, laakiin way kaaga horeysaa waxbarasho free ah, way kaaga horeysaa maku bahdi maku mataqaanaaye. Aniga meelaha qaar rag markay joogaan maku niyad jebinayo. Taasi baa kaaga horeeya Afrikaan oo mataqaanaa waxbarasho inaad heshid, inaad shaqaysatid, laba mid: iyo inaad beerta ka dhacdid oo aad jawi geshid, iyo inaad noqotid nin quma. Labadaas bay kaaga horeeyaa sax. Gurigaan kuu sheegayaa, waan maray, walaalkii baa tahay. Adiga maanta waxaa sii lahaa talo walaalka hooyada ila dhashay waxaan sii lahaa baan mataqaana ku siinaya. Aniga kuma dhahayo dib u noqo, laakiin ogsoonow inay kaaga horeyso taas, wallahi really.
Haye.
Taan baa kaaga horeeya, cunto aad saf u geshid baa kaaga horeeya, waqti lagu qabanaya kaaga horeeya, noloshaadoo dhan.
Haye.
Hay, horta qof walbaba markuu soo tahriibayo, qof walbaba markuu uu go'aansanayo inuu Liibiya tago, waxbuu taargetka saaranayaa, waxbuu u soo tahriibayaa, soo maaha? Mid sharci u soo tahriiba, mid baashaal u soo tahriiba, mid inuu noloshiisa bedelo u soo tahriiba, mid baxsad u soo tahriiba, qof walba waxbuu u soo tahriiba, soo maaha?
Sax.
Anigu maanta dee hadafka keliya aan usoo tahriibay waxa weeye inaan mataqaanaa keliya aan sharci helaabaan usoo tahriibay oo dalmare iska noqdo, wadamada iskaga dalxiiso, marba meel galo, aan nolosha ku baashaalaabaan usoo tahriibay.
Liibiya jooga.
Laakiin waxaan aad bootada riixaysa aad leedahay, mataqaanaa, qaar beerta ka dhacaana way jiraano, horta waa sax, laakiin mataqaanaa anigu Afrikadaasaa ka soo laabtay, waad garanaysaa South Africa iyo de meelaha waad yara tagtagtay baan malaynaya, baddanaa koonaheeda joogo.
Kenya joogo. Right now I'm in Kenya.
Ah, Johannesburg iyo Cape Town iyo meelahaasoo dhan baan anigu soo wada maray, ma garatay? In waayo aragaa baan rabaa inaan noqdo, mataqaanaa, waddan walba tagaan rabaa. Yacnihii mataqaanaa qof walba reason buu nolosha nagu noolyahay. Anigu dalmaraan iska ahay iyo dalxiis. Liibiyadan waa aniga saa ugu dalxiisay, qaarna way ku gaajoonayaan.
Okay.
Hadda
Mid kale aan kugu daraya.
Kan anaa meesha ku haya hadda.
Kama qaadiyo.
Haye.
War waxaan yar War waxaan yar anaa guriga ka soo saaro, gacanta hayo, wado in moobilka laga qaadaan u ilaalinaya.
Mid kale aan kugu daraya.
Hadda gurigan ku celinaya, hadduu baqbaqda joojin waayo baan ku dhahan adow. Qol baan ku soo xidhayaa, moobilkana waa laga qaadayaa.
Waa beentii ninkaa weyn, mataqaanaa, waddanka hadduu soo galay diigada ahaa ahayd xoogga bad ii sheeganaysaa naclaa feedhahaaga weyn.
Waa inaan kaaba qaadi.
Igada waay, igada waay, dhegayso. Roobkan yuu kusoo daataa marka waar waxaan ku idhi hanadow saaxiib, Liibiya mataqaanaa ninka adagoo dhan baa soo mara, ma garatay? Raggu labay u kala baxaan, raggu labay u kala baxaan.
Wallaahi, wallaahi, fiirkaas waxaa tusaya, wallaahi, wallaahi, nabaradii Libiya layga dhuftay weli way igu yaalaan, ma ujeedaa? Wallaahi wakaas Ilaahayga kansal ay igu rida halkaas siliska igu xidhan yahay gadaasha.
Xasaasiyadda ku taala, xasaasiyadda.
BBR.
Cuncunka.
Waa BBR ku taala, BBR ku taala.
Cuncunka meelaha maaragtay faraha dhexdooda ma ujeedaa? Meelahaas faraha dhexdooda cuncunka faraha.
Haa, waa kuwaaba de, waa kuwaaba. Eeg, waa kuwa xasaasiyad baa la dhahaa, xasaasiyad. Aniga dhabarkayga iga taallay kaa dhabarka. Waa raggu raggu labay u kala baxaan, raggu labay u kala baxaan kawdhe. Ma soo dhaaf, ma soo dhaaf. Raggu labay u kala baxaan niyow, mid noloshiisa la jahaatamaya iyo mid mataqaanaa hooyada canjeelaysi iyo, ma garatay? Gawaadhida aad sidaa u aragtaan sidaa u dhex maranaa Liibiya, ma garatay?
Anti, fungua mlango anti.
Sug, meel baa waa raggii way kala socdaan baa kuuri, raggu labay u kala baxaan, ma garatay? Midna mid noloshiisa la jahaatamaya, midna mid hooyay canjeelaysiiya, ma garatay? Marka annagu mataqaanaa hooyo canjeelaysii waanu ka tagnay, meeshaasaan iskaga nool lahay Liibiya. Ilmaka inaan deegaan ku noqonno, guryo ka dhisanno, mataqaanaa wax yar baa nooga dhiman, waayo in fara badan baanu joognay, wax nooga dhimani ma jiraan. Sharcigun baan hadda ku qaadanaaba, waaban deganaaba baddaa Soomaalilaan geli waayinba. Berigii hore qofku markuu Dhegayso, qofku magafo berigii hore markuu soo maro, mataqaanaa dhinac baa magaalada laga gelin jiro, mataqaanaa waxaa la geyn jiray xuushashka badda iyo waxaasaa la geyn jiray.
New.
Laakiin hadda dadku taraabulis bay iskaga yara nastaan, way iskaga yara qaboobaan, yacnihi mataqaanaa. Dhegayso.
Hadda meesha joogtid waxaan rabaa xog inaan ka helo. Hadda waxaan rabaa gabdho may kula joogaan oo gabdho sidee u nooshahay adiga? Sidee baa u nooshahay shakhsiyan labadiina? Ma guri baa idiin kiraysan? Ma meel Xoosh baa ku jirtaan? True, bal dadka nooga sheekay saa u nooshahay hadda.
Waxaa nala joogin ma jirto miyow?
هو نفسه.
Waxaa nala joogin ma jirto. Waxaa nala joogin ma jirto, ma garatay? Rag iyo Soomaaliba way joogaan, waa la iskaga qalab qabaa, waa jawigu waa iska fiican yahay, jawigu waa juura waaye, ma garatay? Soomaalida halkan bay ka wada buuxaan, halkan bay waxaas meelaha fadhfadhiyo dhan badanka Soomaali weeye. Laydhaayare qabow bay iska qaadanayaan, midaasay iska iibsanayaan.
Liibiya Liibiya dagaaladii qabaa'ilka ma ka dhamaadeen?
Allahu akbar, Allahu akbar. Xagee haddaabay ugu xun yihiin oo mataqaanaa diyaaraday isku rusheeyaan markay mataqaanaa islaayaan oo Ilaahay baa ku dhaartay imse jeer baan ku dhex siganay niyow. Waari waxaasana soo xasuusin ayaa dhaweyd malaa 2 bilood iyo mise 3 bilood baa ka soo wareegtay. Anigoo sidaa u dhex maraya mataqaanaa, ilaan iyagu way isku sii sheeg sheegaano, way kala dhiiceeyaan, maogtay? Soomaalidana dee qof wax u sheegaysaa ma jirto oo waxa tahay dee Orom oo kalaa ka tahay, maogtay? Ilaahay baa ku dhaartay annagoo saa u dhex taagan mataqaanaa ayay nagu dul bilaamatay baa habeenkii oo dhan beerkaan dhulka ku haynay kowdhe. Subaxnimadii hore mataqaanaa subaxa way istaayaan iyagoo habeen oo dhan islaynaya mataqaanaa. Subaxa dagaalkooda uu qaboobaayo, siday u shaqaysanayeen bay u shaqaystaan. Habeenkii markay 5ta gaadhana mataqaanaa, ii sheeg, 6da markay gaadhana dagaalkooda uu bilaabmay, habeenkii unbay islaayaan, ma garatay?
Sidaas buu ahaan jiray waagaa soo maray habeenkiiba dagaallo magaalada iyo magaalooyinka baa magacyadii kala ilaawey.
Sida Soomaalida oo kale maaha, sida Soomaalida war siday qabaa'il qabaa'il iskugu laayaan si ka daran bay niyow mataqaanaa kuwana isku laayaan kowdhe.
Magaalo shaa ka Aan ogahay Libiya taas ku weydiiyey su-aasha.
Markaa Markaa mataqaanaa adigu iminkadani kaa waa laga yara baqanayaayo mataqaanaa wax ayaan dhaweyd meel Masraata la dhaho, waad garanaysaa Masraata?
Zabha, Zabha ma tagtay Zabha?
May, Sabhada ma ahay, Masraata meesha la dhaho weli ma maqashay horta? Waxa weeye caasimadda saddexaad ee waddanka. Iminka Tarabulus soo maaha caasimadda koowaad, Binuqaasina caasimadda labaad soo maaha, Masraatana caasimadda saddexaad ee waddanka, caasimadda saddexaad weeye. Waxa dhacday, allahumma salli calaa Maxamed, waxaa ka bilaabmay maalin dhaweyd baa waxaa la gubay mataqaanaa meesha xabadaha iyo baaskooladaha iyo waxaa lagu kaydiyey mataqaanaa, meeshaasaa la gubay.
Jabha ku
Haa, hadda xitaa waa video inuu soo jeedaa dhici karta.
Ma garatay? Hablo Soomaaliyeed waa kuwaas, wallaahi labadaasiba waa Soomaali.
Ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku qabo, kaas ku qabo, ku qabo aragne.
Waa kuwa xagga way tegeen. Meeshan waa la kala dhiiceeyaa ilma qaanka waxa war meeshan
Waa raaxaysanaysaane.
Lama wada istaagi kara, ma ogtay? Kuwa ilma qaanku way ku garaacayaan haddaad adigo
Dhegeyso, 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 waa raaxaysanaysaa saaxib, san tari maaha. Aniga soo ku soo maray rafaad baa ahayd saaxib.
Ninka rashka ka cararaya weyn baa. Wallaahi rash buu ka cararay ninkaa weyni baa dhegaysadee.
Waad ka naxday wallahi.
Meeshan Soomaalida mataqaanaa ma wada istaagi karaanoo haddii ay wada istaagaan
Waa nooc caadi ma waxyaadaysaan, wallahi waxyaadaysaan be gabdhaha way labisanaayeen ma ku fi war gabadh taariibo Liibiya joogta saa u labisan.
Anagu saan ma nihina, anu nin habaryoonu saabana meel walba waan ku laandheeraynaa. Dhegaysada, Burcaa baanu ka dhiganaaba Laamaduusadan la sheegayay iyo Liibiyadan la sheegaye. Anna beeraha kalaa isqariyada. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo, Hawiyihii iyo Daaroodku Liibiya say ugu nool yihiin, wallaahi saaqu uguma noola magaca Ilaah waa, ma garatay?
Sax.
Waa kamarada jeedi bay leeyihin, sugaan u jeediye.
Magaalada kamarada meel ku xidhatay ku moodayaan.
Soo follow gareeya haaye waaye, bal haaye 40,000 gaarsiiye inta idla jooga haaye 1200
Adiga bal follow gareeya iyo Tarabulus si xogta ugu ogaataan. Anuu raaxaysanayaan. Yeah. My times was fucked up.
Wada saaxiibka.
Wow, gabdhaha yar Afrikaan miyaa?
Haa haaye.
Afrikaan iyo cid kasta meesha maraysa odayaasha ugu badan.
Odayaasha maanada arkeen.
Zab bay ku dhihi jireen abaan alaabtiya.
Saaxiib.
Alla Liibiya necbiya.
Haaye 200 oo qof oo follow gareey, 200 oo keliya.
200 oo saaxib.